Ama qabaa'ilada degan kala geey, degmo degmo u gudub kartaysan jirin, qof qof la hadluusan jirin. Marka maadaama waqtigiisa dhammaaday oo annaga aa ogsoona waqtigiisa dhammaaday hadda November, sidii heshiiska siyaasadeed oo dowladda federaalka, maaragtay, madaxweynaha Xasan Sheekh ee heshiis siyaasadeedka lagu gaaray, oo hadda November aan sugayno, June, July doorasho inay bilaabato la sugaayo. Marka wuxuu is leeyahay Koonfur Galbeed kala geey oo maaragtay dadkiisan isla hadlin oo maaragtay deegaan deegaan u gudbiyaysan jirin uu isdhahaya. Marka saas darteed wuxuu is leeyahay waad ka tegaysaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamayaa Somali Cable iyo howlwadeenada dhammaan waa idin salaamayaa. Aada umahadsantihiin fursadda ay siiseen si aan uga hadlo arrimaha ka jira ee gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaana ee Koonfur Galbeed. Aada umahadsantihiin.
Waayahay, deegaanada dagaalka uu ka socday iyo xaaladda iminka sida ay tahay bal inoogu warbixi.
Aada umahadsantihiin mar kale, dhegeystayaashana aadaan ugu mahad celinayaa. Dagaalka kama socda kaliya degmada Baraawe, shan degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa ka socda. Oo ugu dambeeya hadda ilaa hadda dhufeysyada wada xiran yihiin degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Saas darteedna Baraawena sidoo kale, Diinsoorna sidoo kale, Qoryooleyna uu ka socdaa. Sidoo kale Daafeed amba Walaweyn sidoo kale asagana maalmo lasoo dhaafay ama bilaha lasoo dhaafay ka socday. Saas darteed waxaan leenahay annaga haddaan nahay dadka mar walba u hadla deegaanadaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hadda gobolka Shabeellada Hoose aan ka nahay mas'uuliyiinta aan u nahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxyaabo badan ayuu maaragtay degmooyinka ka qaban waayey oo aada ugu fashilmay intuu uu joogay maamulkaasi. Hadda dhacdada ugu dambeysay shalay iyo daraad haddaan soo qaadano Baraawe. Baraawe waxaa joogay awal military iyo waxaa joogay isheeg maaragtay AMISOM amba maaragtay AMISOM ayaa joogtay Ugandiska. Saas darteedna amnigeeda guud aad buu u fiicnaa. Wixii dagaala Baraawo maaragtay laba jeer, yacni toogta labaad ka dhacaysa weya dagaalka. Saas darteedna waxaa keenay waxaa weeye ciidamo oo Lafta Gareen meesha geystay oo ku magacaabay Daraawiish, annaga aan ogsoonahay inaysan Daraawiish ahayn. Waxaan saas u leenahayna waxaa weeyaan waxaa joogo taliya Daraawiish degmada Baraawe ku magacaaban oo deegaankan u dhashay. Ciidamadaas waxay ka amar qaataan mid asaga jufoosaadka u ah uu u magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe. Haddana isla haayo laba xil oo yahay taliyaha ilaalada madaxtooyada oo daraawiishtana ah, ahna taliyaha saldhigga degmada Baraawe. Marka waxaan ogsoonahay in uu Lafta Gareen ka dambeeyo, sababtoo ah hadduusan asaga ka dambeyn lahayn, waxay ka amar qaataan Daraawiishta, waxay ka amar qaataan oo suu asaga ku sheegay Daraawiish oo yihiin maleeshi beeleed oo qabaa'il, yani laftiisi, yani qabiilkiisi hoosaad markii laga soo tago Digil Mirifle, markii laga soo tago qabiilka isaga ka dhashay keligiis ay ka amar qaataan. Marka saas darteed mar walba dagaalka waxa soo celceliyay ayaga Baraawe la keenay, ilaa 8 sano camal meelahaas ay joogaan, kuwa ugu dambeeyay daraaduu geeyey. Marka saas darteedna Baraawe ay ka geystaan dhac iyo boob iyo kufsi aan ognahay, aan ogsoonahay laba jeer hore ka dhacay degmada Baraawe kufsi. Marka saas darteed hadda daraad waxa laiskugu dagaal waxaa weeyaan ganacsato deegaanka u dhashay ayaa waxaa usoo degay qaad amba jaad usoo degay, xeebta ugu soo degay doomo. Kadib markii meesha caansi la geeyey jaadka inay kusoo qaataan ayay maaragtay maleeshiya beeleedkii Lafta Gareen meesha inay tageen, ay dhaheen jaadka ilaa ilaa annaga waa u baahanahay kala bar inaana siisaan. Marka waxay dhaheen anaga ganacsataana wax ma idin sii karno, xoolaha anaga iskale, anagaa iibsan, haddaa naga iibsanaysaan waa diyaar. Marka waxay dhaheen ilaa ilaa waan qaadanaynaa. Marka dhowr xabay ahaayeen, xabaday ku furfureen dhalinyarta meeshay kasoo tageen. Kadib markii madaxtooyada imaatay ayagoo duulaan ayaa waxay ku qaadeen ganacsatada oo jaadkaas keensatay. Saas darteed ganacsatada jaadka keensatay ayagana waxaa la socday ilaale ayaa la socday, ilaalihii iyo ayagiiyaa isku dhaceen iyo deegaan kuwa deegaanka ah, military qayb ka mid ah oo deegaanka kasoo jeeda ayaa la socday oo Baraawe kasoo jeeda. Marka saas darteedna mar walba oo deegaanka dhibaatadaas ka dhacdo waxay dhahaan micnaha ama Lafta Gareen ama holofadiis waxay dhahaan micnaha Baraawe laba maleeshiya beeleeda isku haysto amba laba qabaa'ila isku haysto. Baraawena deegaankiisa waa la ogyahay, dadka iskale deegaanka waa la ogyahay. Dadka deegaanka hadday kacaanna, hadday dhahdid maaragtay qabiil kale oo yani meel kale ka imaada ku dagaalamaya laba qabaa'il oo Baraawe kasoo jeedan. Marka waxaa ogsoonahay in militariga yihiin dad deegaanka ah.
Oo weliba sidii lasoo sheegay, Soomaaliya waxay u qaybsataa 4.5. Marka dadka meesha kasoo jeeda waa la yaqaanaa dadka deegaanka ah. Marka Baraawe hadii la maskaxdaada wax kasoo dhicaysaa inay Tuni ay tahay. Marka saas darteedna dadka deegaanka iyo booliiska jooga ayaa ku kaceen in maaragtay dagaal meeshaas ka bilaabaan. Ay ku dhimatay dhowr qofood oo shacab ah iyo ganacsatadaas laba ka mid ah ayaa ku dhimatay. Marka saas darteedna toogta horena sidoo kale wax kale iskuguma dagaalan. Laftagareen meesha u geystay maleeshiya beeleedkees uu ku magacaabay Daraawiish. Waayo waxaan ogsoonahay meesha waxaa joogo taliya Daraawiish oo asaga magacaabay oo deegaanka u dhashay oo reerka ah oo qabiilka deegaankaas kasoo jeeda ah. Mana yani mana hoos tagaan, sababtoo ah waxaan u leenahay maleeshiya beeleed waxaa weeyaan waa jufadii hoosaadka. Haddana taliya Daraawiish oo magacaabis oo yani magacyaal uu magacaabay, waxaana u taliyo mid jufo hoosaadka ah, taliya aan deegaanka kasoo jeedin. In horta taliye oo deegaanka kasoo jeedin oo booliiska, waayo dadka la maamulayo ama dadka loo talinayo waa dadka deegaanka. Waxaana loo baahan yahay dadka deegaankaas inay maaragtay loo taliyo u baahan yihiin in booliis looga dhigo, sababtoo ah dadka loo karsoodayo, yani loo kargarqaadayo waxaa weeyaan waa dad deegaanka ah. Asagana deegaanka ma yaqaano, waa mid Baay Bakool ka imaada oo haddana oo jufo hoosaadkiisa ah. Marka saas darteed dagaalka Baraa waxyaabahaasaa soo celceliya, hadda ilaa haddana way taagan tahay. Marka waxaan leenahay annaga maleeshiya beeleedka meesha Lafta Gareen geystay ayaa dhibaatada Baraa, degmada Baraa ku hayo.
Musow, Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah. Maxaa ku jaban haddii ciidamo Koonfur Galbeed oo Daraawiish ah oo maamulka u gooni ah oo haddii la geeyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo nabadgelyo iyo qaab walba loo geeyo ku dhisan in Al-Shabaab ay ka difaacaan deegaankaas oo kale, maxaa ku jaban oo culeys ah?
Waa aad u fiican tahay arrin dowlad ahaan markii loo adeegsanayo. Afka aad bay ugu macaan tahay markii dowlad ahaan ciidan loo adeegsanayo, ciidan dowlad meesha geysanayso. Waxaa loo baahan yahay dadka, waxaa u malaynayaa maleeshiya beeleed wixiisan u garanayn anna inaysan u aqoonin. Marka maleeshiya beeleed an waxaan u aqaanaa qof qabiil hoosaadkiisi ciidamo gaar ah ma aragtay u samaysto oo degmadaas geysto oo dadka ku maamulo. Marka haddii ciidamo gaarka ah oo Koonfur Galbeed la yiraahdo waa degmooyinka dhan.
Sidee ku ciidamo gaar
Waan ognahay, cadeemaan haynaa, waan ogsoonahay, waayo deegaanka ana kasoo jeednaa.
Sidee ku
Ayagii yaa bal video iska soo duubaya xeebta tagan. Annaga waxaan nahay yani maaragtay Baraw annagaa iska leh, maaragtay Lafta Gareen, yani waxay dhahaan beeshiisi, yani qabiilkiisa hoosaad xariimay dhahaan, weliba indimooley dhahaan. Marka annagoo indimoole ah Baraw annagaa iska leh, annagaana xoreysanayn. Marka video TikTok meel walba u yaalaa, waxa iska cad weeyaan, annagana aan ogsoonahay. Ciidamadaas waxaa laga keenay maaragtay gobolkan maaragtay Bakool dhahaan.
Muhiimadda laga leeyahay ciidamada xagga maaragtay saasna u dhahayaan oo ujeedada gaar oo laga leeyahay waad sheegi karta miyaa jira?
Waan leenahay, waa ogsoonahay, sababtoo ah Lafta Gareen wuxuu u aamin la'yahay Koonfur Galbeed ciidamo yani maaragtay oo qabaa'ilada dhan iskugu jira. Wuxuu u aamin la'yahay oo u aaminay qabiilkiisa keliya ama jufo hoosaadkiisa keliya. Wuxuu u aaminay waxay tahay in ay asaga ilaaliyaan iyo meesha ay kasoo jeedaan inay ilaaliyaan, sababtoo ah wuxuu is leeyahay mucaaradka Baraawa imaanayo, ciidamo adiga gaar ah kuwa ka amar qaadanaya qabiilkaaga keliya meesha geyso sida ayaga kaaga amar qaataan. Bal waxaan ogsoonahay taliyaha saldhigga degmada Baraawe mid ilma adeer yahay inuu u magacaabay, midda deegaanku ka qaaday. Haddii annaga waxaan dowladda haday tahay dowladda system dowladda u yahay, xitaa qabiilka gaar ha u ahaado, laakiin maadaama uu yahay maamulka Koonfur Galbeed, taliyahaas degmada Baraawe ka qaaday hadduu Baydhabo keen lahaa, waxaan dhihi lahayn anaga system dowladnimada meesha ka jirto. Laakiin qabiilkii deegaanka ah oo booliiska heystay haddii laga qaado, midka lagu keeno kii kaagana meesha looga tago, annaga waxaan is dhihinaa in qabiilkaas oo dhan Cabdicasiis wuxuu isku dayaya mar walba in qabiilkiisa Koonfur Galbeed oo dhan inay xakamey karaan. Waan ogsoonahay deegaano badan Koonfur Galbeed dad maanta asaga hadaladiisa waxaa ka mid ah Baydhabo 5 kilomitr in looga bixi karin oo amnigeeda in la sugo la rabo oo la rabo in la xoreeyo. Maxaa Baraha waa amni ah oo nabadgelyo ka jirta ciidamo u geenayo maxay tahay? Wax yani koosgareynayo maxay tahay? Iyadoo amni ka jiro inuu ciidamo geeyo, iyadoo la ogsoon yahay Baay Bakool maaragtay oo maaragtay Waajid iyo maaragtay dhinacan aa loo yani Diinsoor aa loo kala Karin Baydhabo iyo maarata Waajid ah loo gaari loo kala mari karin. Asaga naftirkiisa u dhahay deegaan deegaan u gudbi karta ma lahan, sababtoo ah wuxuu saas u leeyahay Baraawe iyadoo amni ka jirto. Baraawe 2014-ka Xasan Sheekh aa xoreeyay, madaxweynaha dowladda federaalka hadda ah, mar labaad kusoo laabtay, isagaa xoreeyay. Ilaa hadna waa nabadgelyo, weligeedna waxna kama dhicin. Maxaa keenay had in yani jufo hoosaadkiis inuu meesha geysta, fooday ay ka bilaabaan dumarka gabdhaheena? Hadda mid ka mid ah maaragtay laba jeer ayaa la kufsaday, kufsi ka dhacay haweenka guryahay dadka u dhacaan oo maaragtay dadki waa la caburinaya, sababtoo ah wuxuu awood micnaha isu sheegay uu leeyahay qabiilkaaga inay maaragtay Koonfur Galbeed oo dhan lagu maamuli karo. Taasna way ka duwan tahay xaqiiqada. Marka anaga waxaa is leenahay dhibaatada haddii uu xoreen rabo, soo hadaladiisa ka mid ahaa yani maaragtay Shabaab waxay u baahan yihiin in la fiiriyo keliya oo yani maaragtay anaga aan ogsoonahay. Marka hadduu u baahan yahay inay wax xoreeyo, deegaanada xoreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu xoreeyo. Hadda Xamar haddaa ka baxday ilaa Baraaw gaariyaa ku tegi kartaa. Inta haddaa ka baxday ilaa Diinsoor gaari kuma tegi kartid, Baydhabo gaari kuma tegi kartid, shacabka wadada loo galaya. Muxuu u xoreey waaya marka haddii uu rabo ciidamadaas maqaarsiib u bixiyo? Annagana waxaan leenahay ciidamada sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo aan u bixin doono maqaar, isla maqaarkii aan u bixin doono. Asaga maqaarsiib hadduu u bixiyo, annagana maqaarkii aan u bixin doono. Marka saas darteed Baraawo dhibaatada iyo gobolka yani Shabeellada Hoose iyo hadda waxay ka taagan tahay dagaal maleeshiya beeleed, waxay ka taagan Buuraha Kaba oo laga qaxay inuu meesha ciidamo geeyo dhex dhigo. Diinsoor Ramadaankii oo dhan hal bil waxaa socday dagaal beeleedaa socday. Muxuu ciidamo u gee waayo, u dhex dhigi waayo oo nabadda ugu shaqey waayo? Marka anaga waxaa ogsoonay inuu dabkaas asaga horinayo, xitaa kama hadlin, waraaqadna kama soo saarin xitaa.
Faa'iido ku jiro in dab oo dagaal socdo madaxweynihii uu ka hadli waayo oo dowlad goboleedka, soo isaga un kuma ahan siifi xumo iyo in la yiraahdo deegaanka dagaal ka socda.
Wallahi
Faa'iida ugu jiri karta maxay tahay oo adiga kuu muuqanaysa?
Wallaahi anaga waxay ila tahay Koonfur Galbeed waqtigeeda yani hogaami kooxeedka yani ma aragtay Koonfur Galbeed hadda yani waqtigiisa dhammaaday. Marka wuxuu is leeyahay Koonfur Galbeed dadka degan ama qabaa'ilada degan kala geey, degmo degmo u gudub kartaysan jirin, qof qof la hadluusan jirin. Marka maadaama waqtigiisa dhammaaday oo anaga aa ogsoona waqtigiisa dhammaaday hadda November, sidii heshiiska siyaasadeed oo dowladda federaalka maaragtay madaxweynaha Xasan Sheekh oo heshiis siyaasadeedka lagu gaaray oo hadda November aan sugayno, June, July doorasho inay bilaabato la sugayo. Marka wuxuu is leeyahay Koonfur Galbeed kala geey oo maaragtay dadkiisan isla hadlin oo maaragtay deegaan deegaan u gudbiyaysan jirin uu isdhahaya. Marka saas darteed wuxuu is leeyahay waad ka tegaysaaye. Marka asagana waxaa yani siifi xumo baa u noqonaysaa iyo cawaaqib xumo Koonfur Galbeed yani ku noqonaysa, sababtoo ah hadda wuxuu joogaa lix yani 5 sano, 6 sano hadda usii socoto. Saas darteedna deegaan deegaan u gudbi kara malaan. Hal deegaan la xoreeyey intuu asaga joogo ma jirto. Waay Baraawo iyo maxaan ku yidhaha deegaanaha hadda Qoryooley waxaa ka taagan maleeshiya beelada aa ka taagan oo dagaal ah. Asaga inuu horanayo waxaa yani maaragtay noocad oo aan ogsoonay inuusan ka hadlinba, maadaama madaxweynihii dhan stateka kasoo jeedo oo maaragtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama dastuurka la bedelay, madaxweyne la bedelay, hogaamiye yahayna hogaamiyaha Koonfur Galbeed, yani maaragtay wuxuu ugu hadli la'yahay shantan deegaan oo shantan degmo oo ugu waaweyn oo Koonfur Galbeed dagaalada ka socdo inuu asaga horinayo oo dad u adeegsanayo ana ogsoonahay. Sababtoo ah hadduu ka hadli lahaa anaga waa dhihi lahayn asaga kama dambeeya, laakiin wuxuu ugu aamusaba inuu asaga horinayo oo ka dambeeya. Diinsoor hadda maaragtay 10 sana dagaal ka socda, Diinsoor 10 sana dagaal ka socda, mar walba wuu soo laalaabtaa, odayaalaa tagaan, waa lasoo xaliyaa, haddana waa u bilowdaa. Xal micnaha xal dhan maba u hayo micnaha. Sidoo kale Buuraha Kaba meeqa jeer dagaal sidoo kale yani maaragtay ka dhacay, sidoo kale Baraaw, sidoo kale laba toogta labaada la maraya, Qoryooley sidoo kale, Walaweyn iskaba dhaafba, intaasoo sano maaragtay dagaalkeeda xalka laga gaari laya. Marka annaga waxaa ogsoonahay waqtigaa wuu dhammaadee, dadku isku dhex dar, madaxweynihii imaan doonana ama hogaamiyihii imaan doonana maaragtay si uu yani ugu mashquul inuu dadka yani dhexdhexaadiyo iyo dib u heshiisiin ugu sameeyo. Anaga yani inuu ku fashilmay sidaas ayay maaragtay nala egtay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in ciidamo ay is hor fadhiyaan magaalada Baraawe, ciidamo ka tirsan militariga oo dadka deegaanka ah iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Xalka siduu kuula muuqdaa, Muusow?
Wallahi ana xalka waxaa ila muuqdaa maleeshiya beeleedka oo Baraawo Lafta Gareen geysta in laga soo kaxeeyo, sababtoo ah Baraawo ee 2014-ka ilaa haddeer weli lama sheegin inuu kufsi ka dhacay.
Inuu dhac ka dhacay, inuu boob ka dhacay, weligiisa lama sheegin. Sababtoo ah hadda maxay ku dhacday in yacni kufsi ka dhaco, inuu boob ka dhaco, in dad ganacsata ah la hor istaaga la yiri ilaa wa ilaa ma aragtay xoolaha wadaan noo kala bara? Wax caqliga gelin. Annaga waxay ila tahay in ciidamadaas oo maleeshiya beeleedka asaga daraawiish haddii la dhaho waa degmooyin kasto ciidan laga keeno laga soo qoray la yirahdaa daraawiish amba ciidan gaarka ah Koonfur Galbeed. Laakiin haddii ciidan keligiis, yani qabiilkiisa ama jufidiisa keligiis uu u samaystay uu baraha u geystay inuu rabo inuu maaragtay meelaha miidiyaha kusoo qorayaan baraha waa la xoreyn. Baraha waa xor, 2014-ka la xoreeyay, haddana waa amni, nabadgelyo ka jirto, wax dhibaatana kama taagna. Markii ay yimaadeen dhibaatada keenta, hadduu maaragtay Diinsoor geeyo, Buuraha kaba dagaal ka socdo geeyo, ama Waajid ilaa Baydhabo la isku furo, waxaa waan dhihi karnaa yani maaragtay dagaal baa maaragtay Lafta Gareen meel buu xoreeyay. Marka Lafta Gareen wuxuu ku fashilmay Koonfur Galbeed iyo hogaaminteedu ku fashilmay, sababtoo ah haddana gaar ahaan weliba gobolka Shabeellada Hoose hadda Qoryooley ciidamaa joogaan, ciidamada joogaanna ma u diiwaan galsano Koonfur Galbeed, uma diiwaan galsano federaalkana uma diiwaan galsano. Ciidamo qabaa'ilo isfahmeen, hal deegaan wada joogeen, dhac weyn imaa karaa oo qabaa'ilo dhex imaa karaa, laakiin inuu xataa qarameeyo wuu diiday Lafta Gareen. Oo maxaan ku uu qaramey waay? Sababtoo ah hadda Qoryooley system dowlad kama jirto. System dowlad markaan leeyahay waxaa weeye mashaariicda degmooyinka la siiyo, maaragtay degmooyinka la siiyo amba waxyaabaha loogu baahan yahay dowladda inay qabato, waxaa ka mid ah MCH in la furo. Hadda Qoryooley gabadhii ku foolanayso lama Muqdisho inta la keenayo waxa waaye waa maaragtay way ku dhimanaysaa. Sidoo kale marka haddii loo gudbaayana waxaa waaye inta wadada lasii socdo waxaa laga yaabaa inay dhiig baxdo. Marka saas darteed Qoryooley MCH kama furno oo maaragtay iskuulaad waxbarasho kama shaqeeyaan. Waxaan leenahay maaragtay inuu maamulka ku fashilmay, saasay inala tahay. Sidoo kale qoryo yani maaragtay Walaweyn sidoo kale yani MCH maanta la yaqaano caafimaad ah kama furno. Afgoodan hadda maanta noo dhow, maxaan ku yidhahda, islaanta foolanes waxaa waye Muqdisho lala soo carcararaa. Marka saas darteed annaga waxaa ogsoonahay inuu maamulka ku fashilmay. Saas darteedna haddana Baraha waa caasimada Koonfur Galbeed la leeyahay, sidii maaragtay dastuurkuna ku qoran. Marka marmar qaar waxaan dhahaa caasimad ku sheeg weeyaan, sababtoo ah waxaad leedahay Baraawo hadda markii la leeyahay hadda Baydhabo waa maaragtay keliya waxaa loo dhisay wadada. Sidaas darteed hadda kaamamka Baydhabo ka dhisan waa arkaysaa, waa dadka ugu baahida badan maanta Koonfur Galbeed weeyaan. Haddana dadka ugu dhergi badan oo yani dhulka deeqooda ay haystaan ma maleysan karto. Dadka waa yani inuu duleystay. Hadda maanta markii Baydhabo aad tagtid, Lafta Gare degmada haddii maaragta aad ka hadashid, ka waran maamulka, wuxuu ku leeyahay wuu cararaya, Ilaahay camal dadka yani looga cabsanaya, dadkii dhan uu bahdilay. Saas darteedna caasimadda inuu geelo rabana waxaa weeyaan in wasaaradaha maanta quseeyaan, xitaa aniga inaan kala hadalnay wasaaradaha quseeyaan ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama caasimadda ee Baraaba ay tahay, wasaaradda kalluumeysiga hadda Baydhabo ay ku taalaa, mar dhow dhagax dhigay, sababtoo ah Baydhabo kalu yani xeeb kuma taalo. Sababta uu dhagax dhigay waa ognahay inuusan rabin inuu Baraawo tago. Baraawo 10 sano ka hor, 15 sano ka hor la xoreeyay, 14-ka ilaa hadda xoray tahay, amnigeedu waa nabadgelyo. Wuxuu u geelaya waxaa weeyaan in maaragta hore u dhaqaaqo inuusan rabin, sababtoo ah caasimadda Baraawe ku magacaabay. Xitaa maaragta wasaaradaha quseeyaan hadda wasaaradda beeraha camal hataa inay udhexeysaa la rabay, wasaaradaha kalluumeysiga camal daraada wasaaradda kalluumeysiga dhagax dhigaya waa la yaabna. Waxaan dhahay Baydhabo yani xeeb yani kuma taale, muxuu wasaaradda Baraawe muu geeya, at least mu iska dhiso. Marka haddii dowladdiisa ka shaqeyn lahaa waxyaabaha shacabka u baahan yihiin, hadda Baraawo yani isbitaalka ugu weyn degmada Baraawo raajo ma taalo, raajo ma taalo. Oo maanta gabadhii maanta yani feeraha ka jabto Xamaraa lala soo cararaa, oo maxaan ku yiri waddada inta lasoo socdana waxaa waaye dadka ma awoodaan diyaaradda lagu tagay $90 miya $80 yaa lagu tagay, iyadoo Baraawe inta ay tahay anaga aa ogsoonahay. Sababtoo ah wuxuu falsafeed oo dadka u baahan yihiin caafimaadka aad Baraawe Shabeellada Hoose caafimaadkeeda waa zero, sababtoo ah MCH maanta quality leh kuma yaalaan, yani mashiimo oo dadka ugu baahan yihiin oo raajatada ah ma taalo. Maxaan ku yiri Baraawe haddii isbitaalkiisa aad tagtid hal daawo ay saaran tahay ma arkaysid, paracetamol ma ku arkaysid maanta. Bal maalina waxaa ka weyna suuf in dadka lagu daaweeyo oo maxaanka dhiigga hataa loogu qaado aan ka weyna maaragta dagaalka ka dhacay safarka hore ana meesha aan joognay. Marka saas darteed inuu ku fashilmaan sheegaynaa yani Koonfur Galbeed.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.